Haddii lagaa dilo 100 oo aad 10 muhiima ka disho, aan lagu dhaqaajin ee aad adigu ku yeelato hadafkii meeshaa ay isugu timaadeen, adeer guushu baa laga tiriyaa. Libintiyay raacday haadha ayuunbaa lagu xisaabtamaa. Hebel baa la dilay, hebel qaar baabay macno u sameeyaan aan macnaba lahayne. Jiidda Sacad Muuse, ta Arab, ta Ciidagale ayaa laadku oo yidhi, war maxaad la soo soco habeen baa laga warwariy jiif halkaaga halka boos de waa dergado. Marka boos boos baa garan shiidka iyo dee haddii busta yar iyo aad dhiganaysa oo soo maad garan. Dabeedna maalintaas buu is arkay Maxamuud isha inuu ku hayo. Subaxii markii la kacay buu ka yara dambeeyo, Calina garoon shiidku ku laabay qorigiiyo wuu qaatay. Ninkaasoo la odhan jiray Maxamed Jaambir, aan u duceeyo, nin wanaagsan ahaa. Ninkaasuna sow ina Jaambiirka ahayn buu ahayo. Nimankan inay walaalahayaan baan dib u soo helay, ayaan dib u soo helay oo halkaas ka saxaya. Waxaa ka mid ahaa nin annaga ciidankayga ka mid ahaayo Daahir Jaambiir la odhan jiray, ayaa xaafadahoodu wuxuu ka dooni jiray marka galbeedka la yidhaho. Horta dee dhulkii dhul badan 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 anugu maray ilaa bari. Marka waxa weeye meelaha meel dee Kaam Liibaan iyo Ramaso iyo dee iguma jiraan, waa meelaha lambar one-ka. Adigu rukunka Tog Dheer xagga baar Hargeysa marka loo kaco, Tog Dheer saa u eegay halkaa oo Sahre Caydiid la yidhaaho. Haddana sida nin cagabaroor la odhan jiray oo kale iyo isaga marka aad dagaal bilaawno haddana kii maaha, waaba ninka rag ugu muuqaal horeeya, ugu wanaagsan. Berigii hore aad waxaa uga sheekayn jiray, Allahu naxariistee, Haragwaafi waa ku dhaadan jiray. Jaamac Maxamuud Aadan Jaac Doolaal na in badan ba israaceen oo aad bu ugu dhaagan jiro, isagaa iga badiya, soo maad garan. Mujaahidiinta uu kaxaystay aada ugu dhaato ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka soo caddaaday in uu Nageeye Milaano ku dhintay, intii horena ay xangullada dhambashay oo intaasuu naftu kaga jirtayba, madaxunbuu naftu kaga jirtay. Sebanka markuu saa seban loo ahaayo, markuu saa usoo qaado ee uu garabka saaro, dee shiish iyo waa horuu shiishkuba ugu xidhan yahayba, qac waa ku taallaa. Dabeedna sahanku waa waxa weeyaan furaha dagaalka, dhinacna waaba furaha guusha. Haddaanaad sahan lahayn oo wardoon kuu raacin oo aanad xog arag aad aragtay iyo mid maqalaba aanad haysan, waxba dagaalkaagaas waa iska nasiib. Dabeed Mahdi iyo niman isla yaqaana bay ahaayeen, Mahdi Ilkacsiiyo Waran iyo Unugtuba, intay saa isu qanjidhsadeen bay sidaa ku yidhaahdeen oo ka dhex boodeen, ila sow iyagu kooni bay joogaan. Waxaa laga ilaaliyaa sahanka inaanad raagin, waayo waxbaa isbedeli karaa. Meel qorshe aad si kaga timin baa isbedeli kartaa, soo maad garan. Sahanka dhowey waa markaad masalan fadhiisinkaaga ka tagto ee dhowaato ee eriyada aad war xogagaaloo deg deg ah hesho, oo isaguna si loo galuu leeyahay. Waxaa ka farcama ciiddaa in la eg. Ha, horta macallinkaygii buu ahaa, Ilah naxariiste, Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheer. Macallin aan ku diirsado ku dhaatana wuu ahaa. Marka anigu weliba dadkii aad iyo aad u xafiday wanka, marka imtixaankiisa nalaga qaaday wankan ku galay, afar shan nin baanu kole isku darajo ahay. Sahanku waa waxa weeyaan furaha dagaalka, dhinacna waaba furaha guusha. Haddaanaad sahan lahayn oo wardoon kuu raacin oo aanad xog arag aad aragtay iyo mid maqalaba aanad haysan, waxba dagaalkaagaas waa iska nasiib. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa oo mahmaah runtii xitaa dhinac markaad u eegto mahmaah mulatariya, dagaalku waa mantag, meelaad la doonaysan kuguma simo. Sahanku waxyaabahaas ka daweyahay. Meel kasta oo dagaalku kugu qabsado, xaaladda aad kaga gudbayso ee ku daberayso ee ku waajahayso ayuu ku siinaya. Marka waxaa jira dee iminka runtii in yaroo mawduuc yaroo dee kooban mooyaane dee ma soo wada qaadan karno. Sahanka dhow iyo sahanka dheer baa jira. Sahankaa dheeri waa mid dee degaamada aad degan tahay iyo haddaad labada dawladood tihiin iyo haddaad jabhad iyo dawlad tihiin iyo waxa weeyaan ka laysu diro ee midabada la sameeyo, soo maad garan. Ee xilligii jabhaddii oo kale loo idin odhanayo gudaa gala, ee saaxiibkaagii Aad gudaa wada gasheene, ninba meel buu ka qaabilsan yahay. Magaalada gudaheeda baa ku jirtaan. For example, Burcaynu ku jirnaa. Hebel baa waxaa la yidhi caday iibso, caday halkaa ku iibi. Waraaqaha lagu ag dhigo ee sidaa lagugu soo finiiniyo ama loo soo tuuro, ururi, halkaa gee. Waxaad aragtay maalintii dambe, adiguna intaa waad la socotaa, waa is arkaysaan, shaqo aan shaqadiisii ahayn ba isagoo ku jira oo dhaqdhaqaaq kale ku jira. Marka sahanku wuxuu ku odhanayaa iyo wardoonku, judhaaba ninkaa khaaraji, dil, yaanu dib u dhaqdhaqaaqin. Waxaa jira waraaqaha oo kale, haddii aad tidhaahdo waa lagu qabanayaa oo sirtiinii oo dhan baa la helayo, xaaladdu adigan lagu qabtay way dhaafi. Waa waajibaadka uu sahanku siinaya inaad sidii wax waalan ama ku dhimo ama ku noolo oo aad dig ka waraaqaha liqdo oo cunto, ha macal khadkooda, ama teeb ha ahaado ama qalin ha ahaadee, aad isdhaafiso. Waxaa kaloo jira marka sahanka dhowina, isaguna waa gaar oo waa marka aad waxa weeye waxaa laga ilaaliyaa sahanka inaanad raagin, waayo waxbaa isbedeli karaa. Meel qorshe aad si kaga timin baa isbedeli kartaa, soo maad garan. Sahanka dhowey waa markaad masalan fadhiisinkaaga ka tagto ee dhowaato ee eriyada aad war xogagaaloo deg dega hesho, oo isaguna si loo galuu leeyahay. Waxaa ka farcama ciiddaa in la eg. Marka keed ugu dambaysaa socotaan dooyada dagaalka sahanka ama ilaalada madaxa kaynaanka, labadaaba waa loo akhriyaa baa jira, oo waxa weeye waa xaaladda deg dega timaada. 15 nin ama 11 nin iyo gaadhi ama luga ayaa ku hor socda, waxay kaa go-an yihiin ilaa 1 kilomitr. Xaalad bay arkeen, judhaa amaarad bay idin siinayaan, waa dooyadii halkaasuu dagaalku ka bilaabmaya. Halkaas baad ku gaadhi kartaan inaad qaybna u dudaan dagaalkan iminka halkuu kaaga bilowday, soo maad garan. Qaybina ay targetkii hore a haysateen ay si gaara u aado, soo maad garan. Waxaa jira wareemataa jirta oo dooxataa jirta oo sahan dagaal. Sahan dagaalkii waan soo dhaafay. Dooxataa jirta iyadana, ambush baa jira, jidadgoyn baa jirta, miina xidhis baa jirta. Waxa weeyaan mid walibana qaab bay leedahay, dhammaanna ku dhufoo ka dhaqaaqday hoos yimaadaan sida ha
Wardoonkooda.
Wardoonkoodu ha aad iyo aad meelaha aanu ka noolayn ba ahayd.
Qaab dhismeedkooda siduu ahaa?
Si fiican buu dhisnaa ya. Waxa weeyaan wax walba ninka aqoonta uu leeyahay ayaa loo daba fadhiisan jiray. Dee qaarna dee khasab bay ahaayeenoo duruuf baa keentay. Nin ciidamada cirkaabaa dee ayaa infantry wax ku hogaaminaya, taasu duruuf aanu ka dabaalanay bay ahayd. Wax yar yar yaroo very difficult ah ayuu nagu soo dhexgeli jiray, siyaabo yar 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 oo aan badnayn. Waxaan garanayaa anigu intaanu galab tagnay Awaare ayaa habeenkii waxaan arkayay Cali Salabaan Bidde, Allah u naxariiste, oo nin iminka Dahabshiil joogo, Tariska Xor la yidhaha, Maxamuud Caydiid, ayaa iiga xoggalsanaaye, ayaa qorigiisii nin baa qaatay. Waxa weeye waana is yaqaaneen. Ninkaasu ilaa dhowr iyo toban habeen ayuu la joogo inuu dukumentigaa Aadan Shiinahayo xogayaa ciidamada ah inuu qaato iyo wax culus oo uu lacag ku helo oo kanoo ayuu doonayay. Hase ahaatee Maxamuudkaasaa fashaliyey. Markuu habeenba nin buu ka xaggan uga soo guuray habe suu Maxamuudkaasoo sharaarad lehoo khatar ahoo ildheer, Jariska Xoor Maxamuud Caydiid ayaa laadku oo yidhi: "War maxaad la soo soco habeen ba lagu ururi jiif halkaaga halka boos de waa dergado." Marka boos boos baa ground sheetka iyo dee haddii busta yar iyo aad dhiganaysa oo soo maad garan. Dabeedna maalintaas buu is arkay Maxamuud isha inuu ku hayo. Subaxii markii la kacay buu ka yara dambeeyo, Calina ground sheetku ku laabay qorigiiyo wuu qaatay. Dee iska nacnacyidhiyo, laakiin muu gaadhin ujeeddadii uu lahaa. Sun ay mar soo qaadeenoo ay Axmed Aadan ka sabri waayeen Ninkaasu aqoontii dambaan ka helayn, nin macquulabaabuu ahaaye, dee wuuna khaarajin lahaaye, nin la dilaba ma ahayn, nin aqoon le buu ahaa. Soo maad garan? De culays buna saar. Marka waxaa aada noogu dhisnaa dadweynaha iyo ganacsatada iyo dadka gudahana ha nooga dhisnaadaane, sahanka iyo wardoonkaa noo dhisnaa, xog baanaan marnaba aanan waayi jirin. Waxaa jirta, Naasirow, aan doonaya halkaa inaan ku daro, anigoo sahankii aan ka dhex baxaynin xogta waxyaabahan la yidhaahdo. Iminka waxaan la yaabaa dad yidhaahda hebel baa dhintay, oo dee bahalskan iminka warkiiba dilaye mediaha, social mediaha ee baraasuqa ah, waxbay iska shubaan. Hebel baa dhintay, anoo guulba uma naqaan, umaanaan aqoon. Soo maad garan? Hebel hadduu dhinto, hebel unbaa bas soo gelayay, inuu kaba dabsanaadabana waa laga yaabaa. Soo maad garan? Hebel hebel baa dhintay ma aha wax lagu xisaabtamo iyo hebel baanu dileeyey. Waxaa guushu tahay haadhe, maxaynu lib haynaa? Libin haddii lagaa dilo 100 oo aad 10 muhiima ka disho, aan lagu dhaqaajin ee aad adigu ku yeelato hadafkii meeshaa ay isugu timaadeen, adeer, guushu baa laga tiriyaa. Xaasilku waa halkaa. Soo maad garan? Waxa weeye, waxaa jirtay maraanu gumburaha gallay 24-kii bishii 12aad 1996. Waa maalintii xisbiga Hanti Wadaagga Kacanka Soomaaliyeed loo dabaaldegi jiray, waa aasaaskiisii baan umalaynay. Dabeedna Jidgooya waxay nagaga jirtay xagga Tooneed iyo Salaxley, Jidgooyana waxay nagaga jirtay xagga Balle Cabane, wadda Bariis, wadda Makaahil. Soo maad garan? Guutadu guuto quban oo badan bay tahay oo Maxmed Mahad Cali Faarax waa guutadii uu ka galay, isagoo tirinaya oo Nageeye u tirinaya. Waa guutadii uu ka galay markuu gumburaho taliskaa yidhi u tiriyey, uu yidhi waan kaasii horeynaya, waan sii diyaar garaynayaa, waa guutadii ugu dambeysay, so saldhigiisii ugu dambeeyey Balligubadle. Dabeedna intuu diyaar gareeyey xadka ka boodo, caraan carayo, Xarshin halkaa ka galay, isagii staafkiisii iyo gaarigiisiiba. Markaa meelo badan bay degeen oo guuto aada u xoogan bay ahayd. Soo maad garan? Dabeedna xaggan kale ee Balligubadle waxaa nagaga jiray laba ururoo Sayid Caliya, oo ururkii labaad iyo ururkii Sancada oo Maxamed Caawad Baxooshe iyo Axmed Jaamac Saban wataan. Halkaa beebe bay ka gubeen, jiib bay ka qabteen, halkaa waa ku jabiyeen oo naloogama iman. Xaggaashe Muuse Biixi waa halkaanu ka talowna gudaha ka gelaynay Balle Cabane iyo Gumar dhexdoodu. Muuse Biixi baa maalinta aan indhahayga ka qaado ciidanka watay. Halkaas baanu salaanun dee annagoo soconayna waanu gudubnay. Iyagu runtii nugumay sii dayne, dadka waxba lama saaro oo lama eedeeye. Waktigii ay ballantu ahayd bay intay gaadhay dhaaftay. Soo maad garan? Oo annagii baa iskaga gabaldhacsanay xeradii oo shaacii noogu madoobaaday. Xere saddex xerana way ahayd oo waa nagu taf dheeraatay. Dabeedna ciidankaasuna waa baxeen. Dabeed markaa nagu soo baxsatay kuwa wadda Makaahil iyo meelaha, adigu waddo kale ka soo wareegaa ay wallahi ma hubo. Adigu jidgooyada bankii baanu laydhka shidanay, niman dee isu qaba inaan la waabino, ismacaasiiskuna waa xun. Dabeedna jidgooyaana loo galay. So iyadoo gaari walba federalka hayabaa hal gaarigayga u horreeyey waa beebe waran baa wada, Allahu naxariisto, nin baxsanahaayo, awalba beesbaystay ahayo, geesi ahaa, Mahadi Ilka Casoo combyuter aad moodaysaa ridaya. Dabeed isagoo Nageeya shakisan inuu beebeeyadoodii yahay ayay joojiyeen staafkiisii iyo raggii jidodgooyada kula jiray, macasabana ku qabteen. Dabeedna Alle wuxuu un ka yeersiiyey, waryaa, war miyaa ragga xeraday uga soo baqdeen? Soo maad garan? Waar qurun yo qurun ku dhalay, ma beebeeyadii ka yimi miyaa ragga ka soo baqdeen oo xeradii uga soo baqdeen? Waar ma laga saaray? Ciidankoodii buu mooday. Dabeed Mahdi iyo niman isla yaqaana bay ahaayeen, Mahdi Ilkacsiiyo Waran iyo Unugtuba, intay saa isu qanjidhsadeen bay sidaa ku yidhaahdeen oo ka dhex boodeen, ila sow iyagu kooni bay joogaan. Adigu habeenkii 11-kii barhkii dagaalkii nagu gaadh, dhinac walba isula googo'nay, ka soo sabata baxnay. Habeenkii ayaa la yidhi horta markaanu Dhega Weyne, Ibraahim Dhega Weyne taliyaha ciidamada ah iyo 24 mujaahid oo gaari seega-uya qurca uu la galay Oo iyagu meel gaara ka tallaabay aanu helaanu nafsinay. Dabeedna waar xabashida nimanka lala hadlayay ha u gudbiso, dee aynu gudbin laalayin nimankii waxay Nageeye waa dilay Nageeye. Markaa umaan aqoon ninkii guutada, ninkii meesha haystay iyo raggii la socday iyo saraakiil la socotay iyo staafkii waanu layna. Waana runtooda, niman gabbadama maaha. Mahdi baa ku dhaartay in taliyaha qaylqaylinaya iyo rag kale baroonka inaan ku sugay oo ay rawaxeen. Gudbin mayna baa la yidhi ilaa iyo aynu si confirm si buuxda u helo. Sahanka dhow ama ka dheer baa soo sheegi doona, soo maad garan. Adigu markaa sahan dheer maanaan dirin oo de ama cid iyo war loo dira adigu, soo maad garan. Maalintii dambe idaacaddii raadiyo eeg waxaa la geynayaa Jigjigaa loo gudbinayaa oo xeryaan xabashidaa laga gudbinaya. Dabeedna waxay u gudbinayaa iyadoona Addis Ababa iyo idaacaddii wuxuuba waa daqiiqado. Waa la diiday. War niya maxaa looga jeeday waxaa? War ha dhow yuu hadlin oo ina odhan waxbay iska sheegtaane, iyagaa masaariifsada beenta eh iyo wax jiraa ma jiraane, inaga daayaanu soomaad ha soomaad garan. Maalintii dambe ayaa si buuxda loo soo caddeeyey oo iyagii ka soo caddaatay. Qaab kasta ha loo gala eh, iyagiibay ka soo caddaatay. Meelaha qaarna dee waa sir military oo taaban maayo iyo af military, soo maad garan. Waxaa ka soo caddaaday in uu Nageeye Milaano ku dhintay, intii horena ay xangullada dhambashay oo intaasuu naftu kaga jirtayba, madaxunbuu naftu kaga jirtay intaa, soo maad garan. Dabeedna halkii daa la qoray dee cabdad laxdada ugu dambaysa halkay ku baxayso Ilaahay baa og ay ka kaw tidhi. Markaasaa idaacaddii loo gudbiyey, soo maad garan. Ha, halkaa aan ku dhameeya markaa waxyaabahan iminka baraasuqe aan la yaabaan ka khajilo. War noocaas baa waxaad ninka ishaystaan waxaa lagu xisaabtamaa heedhe libintiyay raacday heedhe ayuunbaa lagu xisaabtamaa. Hebel baa la dilay, hebel qaar baabay macno u sameeyaan aan macnaba lahayne. Ha, in yarba baan haddii Ilaahay ka dhiga kaaga jawaabaya labada mawduucoo si yara kala gaara. Xalwa wuxuu ahaa nin mujaahida, wuxuu ahaa nin markuu halkaa fadhiyo. Horta waxaan garan waayey mujaahidiintan Tawakale ee ay isku ahaayeen ee warrantaa halkay Xalwo udubdhexaadkan u naqaanay dee ragga u ah Tawakal, soo maad garan. Marka wuxuu annagu waanu wada taraagnay xitaa isaga iyo nin lahaa Cabdi Dhulqiyaas iyo nin dhintay oo Laangadh Cakaare la odhan jiray. Saddex habeeniyii buu gaadhay dhiiri nugula wada nugul jiray oo aanu ay kaymaha jibaaxayni hawdka. Dabeedna wuxuu ahaa nin afgaaban afgaabanoo sida u hadlaaba adagta. Wuxuu ahaa nin edeb badan runtii, soo maad garan. Nin yaroo gaabanoo arag yar muuqaalkiisu, soo maad garan. Haddana sida nin cagabaroor la odhan jiray oo kale iyo isaga marka aad dagaal bilaawno haddana kii maaha, waaba ninka rag ugu muuqaal horeeya ugu wanaagsan. Ishaasuu dabi jiray sebanka markuu saa seban loo ahaayo, markuu saa usoo qaado ee uu garabka saaro dee shiish iyo waa horuu shiishkuba ugu xidhan yahayba, qac waa ku taallaa. Dabeedna ha ilbaa u dabane. Marka dhowr dagaal baan wada gallo, Qoolbuulala ka mid ahaa oo Tawakal iyo annaguba wada gallay. Markaa wuxuu ahaa aad baan u khaawisay. Wuxuu ahaa nin geesinimadiisu fog tahay, aan digigaxan, nin edeb badanna wuu ahaa. Markaa waxaan garan waayey berigii hore aad waxaa uga sheekayn jiray, Allahu naxariistee, Haragwaafi waa ku dhaadan jiray. Jaamac Maxamuud Aadan Jaac Doolaal na in badan ba israaceen oo aad bu ugu dhaagan jiro, isagaa iga badiya, soo maad garan. Mujaahidiinta uu kaxaystay aada ugu dhaato ayuu ka mid ahaa. Allahu naxariisto isaga iyo intii kale dagaalamaysay ee dhimatay iyo wixii muslimiin oo ummadana waxay dhintay baan Allahu naxariisto. Halkaa haddaan Xalwo kaga baxo, mawduuca igu wanaagsan waxaa jiray new dee dadkiina caawin jiray ciyaar ma ahayn. Halbowlaha organka aanu ku dhaqdhaqaaqayno ayay ahaayeen. Maalin baa iyadoo operation halkaa Balle Cabane aanu isleenahay galay October tahay ayaa soo ciidan bay xalay ta direenoo Waa sida sahamada loo wararka loo kala helo. Dabeedna area BM kayga ka soo garaacay iyo saraakiil Itoobiyana iyo kuwa SNM haadhe ayay noo daba mareenaan. Dabeedna markaasaanu annagu dib u baxna, dib baanu uga baxnay. Adigu waxoogay baanu isku ridnay, dabeedna dib baanu uga baxnay. Dagaal caynkaasi nama qabsan. Halkiina waa la soo eryaday nimankii xaggaas noo. Dabeedna ka hortagaan isnoo dhinac bay naga dhaafeen oo wax baabuurba ma wadayeen, lug bay ahaayeen. Dabeedna waxaa nalagala hor yimi caanaha iyo biyaha iyo baraxa meel ballaca bane iyo quraca xagga ballaca bane u soo dhow. Waxaa ordaysa oo aan xusuustaa gabadh iminka Hargeysa halkaa ku sarifle ku haysatay, tog dheer ku jeeda ee farmasiga, talo farmasiga magaciisa muxuu ahaa? Adigu rukunka tog dheer xagga baar Hargeysa marka loo kaco, tog dheer saa u eegay halkaa oo Sahre Caydiid la yidhaaho. Dhowaan nolol baan ku ogaa Sahre waa shaqaynaysa, oo nin ciidanka iyaga ahoo aada u wanaagsan oo Xuseen Cadhoole la yidhaaho ooridiisa ahoo waan wada salaamaya dhammaantood iyaga iyo ubadkoodaba. Ee Sahre Caydiid haan bay xambaarsan tahay caanaha, soo maad garan? Oo saa markaan u eegay waxay qaadaabaan isiri ilaa 25 baydh ayay ilaa quraca la soo ordaysay, soo maad garan? Markaas bay mar ciddii gaadhi ka degtay yara nasataba ee biyo iyo yara fooldhaqataba caanahaasay ugu shubaysaa. Halkii dagaalku ka dhacay dhexdayada waxbaa ku yara dhaawacmay, dhaawacimahaba intuu ahaayo waa kusii qulaamiyeen subaga iyo caanaha. Waxa weeye marka galbeedka la yidhaho horta dee dhulkii dhul badan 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 anugu maray ilaa bari. Marka waxa weeye meelaha meel dee Kaam Liibaan iyo Ramaso iyo dee iguma jiraan, waa meelaha number one-ka. Xaggan Baaldhaye iyo Gaashaamo iyo eriyadan dee waa eriyadan kasoo jeeda, iska daa iyagana dee in badan ku, laakiin waa guryahaagii, soo maad garan? Meelaha aanan la ilaawi karin waxaa ka mid ahaa Bisad, waxaa ka mid ahaa Kambarwaaqo, Belli Abaad, maxaan leeyahay, Laanqayr, soo maad garan? Dhulkii aanu soo degnay masaajidka ayaa ka mid ahaa. Aad baan xusuustaa masaajidka. Anigoo bad qabana waanu nimi oo aanu howlgal u nimi, anigoo dhaawacana waa lays gaadhiga dushiisa wax lagu siinayay, cuntada lagu soo kariyey iyo wax walba iyo hilibka naloo soo karinayo gaadhiga dushiisa nalagu dhayeeyo, nalagu 3 habeen baanu joogno. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Hargeysa gudaheedaa ka darnayd. Waxa weeyaan ragga ciidanka yaga masalan aad iyo aad ay u kaashan jireen waxaa ka mid ahaa nin annaga ciidankayaga ka mid ahaayo Daahir Jaambiir la odhan jiray, ayaa xaafadahoodu wuxuu ka dooni jiray oo ninkan idaacaddana ahaan jiray ee imanka jiif caaqilkee maxaa la yidhaahdaa, Rashiid. Rashiid iyabuu u tagaa Daahiro, markaasuu ragga qaar raacaanoo guryahoodo. Markaasaan idhaha markii dambe dhaawac ahaa anigu aada ugumaan raagina, dee dhowr iyo labaatankii ugu horreysay i qaadatee ayay yidhaahdaan guryihii ilma Jaambiir. Guri nin aan u haystay hore aan kaaga sheekeeyey oo aan u haystay maxay hayto dhinacaasha ee waqooyiga Hargeysa oo dhaawacyagii sidayna qaaday, ninkaasoo la odhan jiray Maxamed Jaambir, oo aan u duceeyo, nin wanaagsan ahaa. Ninkaasuna sow ina Jaambiirka ahayn buu ahayo. Nimankan inay walaalahayaan baan dib u soo helay, ayaan dib u soo helay oo halkaas ka saxaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dee dadkiiba horta wax yar baa noole iyo kuway dhaleen iyo dee dhammaantoodba jiidaha galbeedka, jiidda Sacad Muuse, ta Arab, ta Ciidagale ya iyo jiidaha iyo dhinacan laftoodu way leeyihiin oo dhul aanu ku dhaadanaa jiraye dhammaantood iyo dadkii degi jiray, baraagaha dadkii noo huray, xoolaha dadkii noo huray. Dee Kaam Liibaan waxaanu ahayn dad walaaloobayo. Aw Yuusuf iyo imanka inuu nool yahay Aw Yuusuf ma huba ee waan salaamayaayo. Awr buu xeradayada keeni jiro, siyaaradii shiikhaa la dhigayaa, ciidankuna hilab buu ka dhigayaa, baarqabuu dhuunta ku dhufanaya iyo koromo, soo maad garan? Cidina aanay la bixin, soo maad garan? Beryo dhaweyd baan Hargeysa ku aragno Axmed Weyse Caddi u tago, dhul iyo waxbaa lagu haysto, wadnaa lagu caddeeyo, dabeedna Axmed baa la dhameeyey.
Anigu jaanis baan lahayn. Axmed iyo Yuusuf Medeliye baa la dhameeyey. Dhammaan waa salaamayaa dadka, abaalkoodana Ilaahay baa gudi karay, waxba ma gudi karnee, salaan iyo sharaf baan gaadhsiinay.